Falaaga Mareexaan soo garamaysaan, falaagii Mareexaan buu ahaa. Dee waxaan Cabdiraxmaan qoorta u sugnaa, yaan lagu nabin Aarshe. Dhammaan kuwa meesha joogay ee weliba safka hore, safafka ka dambeeyey wada fadhiyey, calankaasaa qoorta u sudhnaa. Inanka yara waxaan kuri fanaanka intuu soo qaaday Cabdiraxmaan qoorta umuu gelin, laakiin meesha ayaa lagu wada haystay calanka meesha dhex yaalay. Maxaa iyaga u dhiibay? Maxaa iyaga gacanta u geliyey? Sidee iyaga ku heleen? Meeshaa lagu wada sitay. Safka hore ha eegin, safka saddexaad ilaa waxa ka dambeeya calanka qoorta u sudhnaa calanka wuxuu ahaa Mareexaan weyaan. Inagoo arkinaba haddaba calankeenii la bedelay. Bal hadda eega, halkan waxa lala taagay waa bedeluu, waxbaanu bedelina. Waxaan kuuri maalinteeni qaranka ee 18 Mayda ee raggeeni SNM la xusayay baa la diidan yahay. Somaliland maalina lagama qeyb gelin 18 May, maalintii doorkii ugu dambeysay mooyaane. Taana waxa keenay sababaa keenay. Kow, waxay aaminsanaa ciidanka qaranku waa jabay. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah iyagoo cod ku raadsanaya inay igu sawir meesha ay u yimaadaan, laakiin niyo iyo waxay rabaan may hayn. Hadeeg, habeenkii ku xigtay xaflad reereysan baa la samaystay, waad arkayseen, meel baa lagu uunsaday. Hadda eega, Cabdiraxmaan Sallaxle wuxuu ka lahaa Muusoo halkan aniga u dhashay, albacna wax Garxajis baan ahay, cod kuma lihid. Muusena Gebile muxuu ka lahaa? Codka cidaad rabtaan baad siinaysaan. Bal hadeega, waa halkii uu ka soo jeeday, rabtaan baad siinaysaan. Cabdiraxmaanna muxuu yidhi? Sallaxle waxba kuuma yaalaan, ama lacag keen ama boorso lacag ku soo qaada, codku waa aniga oo ah almacna oo Garxajis. Labadaasaa la isdheeryahay. Nini wuxuu doonayaa qabyaalad inuu ku ololeeyo, nina Somaliland buu u siman yahay. Taa laftarkeedu waa fashil labaad. Hadda taa laftarkeedu waa fashil labaad. Halkaa waxaa ka cad markaa ninkan inuu yahay nin deegaankiisoo keliya madaxweyne doonaya u noqdo, laakiin Somaliland aanay u sidnayn. Dadka qaar imika indhabeelnimada sacabka uga garaacaya fartay dhexda ka qaniini doona beri ka maalin, waa haddii uu tuu doonaya ay dhacdo, mana dhacayso, waan arkaya. Markaa saddexdii heshiis iyo qodob ee lagu heshiiyey waad haysaan. Saddexdii calankeenii baa la bedelay, inagoo xaya oo joogna oo arkayna ayaa calankii Mareexaan laga dhigtay. Sababta looga saaray calankeena greenka waa maxay ee bluega waxaanku loo geliyey? Bal isweydii. Waa ajandaha Wadani. Sababta guruuja uu leeyahay waa inaan magaca Somaliland ka guurnaa waa maxay? Isweydii. Waa ajandaha la xambaarsan yahay. Saddexdaa qodob waa iga haysaa baa filaya. Shanta kalena, labada kalena cafwan, way soo socdaan, way iman doonaan, waanay ku qasban yihiin inay sameeyaan. Qofku markuu tahriibo, uu ka baxo dhulka uu joogo, uu magafuhu qabsado, magafuhu wuxuu u qoro ama wuxuu amrun buu yeelaa, soo maha? Dadkan waa xisbigan wadhane, waa xisbi magafa haysto, waa xisbi la haysto weeyaan, maaha xisbi aqliyadiisa iyo xoriyadiisa isagoo isku maamulaya. Farta loo qoro iyo waxa loo yeedhiyana way ku dhaqaaqayaan. Marka waa dad magafa haysto, halka kuwii kalena ay leeyihiin war shalay baad macaawiseen, hadafka idin ka mida waanu gaadhnay, idinkaa noo fududeeyey, maantana bahashu idinka idin dul fadhidaa iyo deegaamadiina aanay ka jawaabi karayn. Tusaale, dagaalku ilaa maalintuu bilaabmay ilaa maalintii waxaan kuri ciidanku halka uu kasoo guurayay, imise dhacdo ayaa deegaanka Cabdiraxmaan waxaan kuri dad ka soo jeeda ay ku dhacday? Miyaynu haynaa weli deegaamo ama dad ka aarsaday ama ficilada wax u bedelay? Ma aragno. Ka bilow ninkii Sacad Yoonis ee qaadlaha, ku xigsii kii Abakar Xildiid ee huwanta uu adeegi jiray ee sida foosha xuna loo dilay, ku xigsii kuwii lagu dilay Ceergaabaduleedkeeda. Bal hadeega raaci 480 geela iyo 300 oo adhiya oo la dareersaday. Weli maynu haynaa iyadoo layidhi waanu soo celinay oo xoolihii iyo adhigii iyo geelii laga daba tegay? Ma hayno. Halkaa maxaa lala soo taagan yahay? Nabad. Wadanku markuu barwaaqo yahay, dadku ay nabad ku wada joogaan, dhibaata aanay ka dhexayna, halkaa waxaa lala fadhiyaa faataabakh, cirkaan duminaya, baddaan gelaya, buurahan soo rogaya, habababababa. Bahashu xaqiiqa markay noqoto, raggu qoryahaas ku qaataan, cadowga iyo huwantu ay kusoo ururtay, kusoo ruqaansato, xabadana nay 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 barida iyo dhabarkii dhafoorka la yskaga dhuftana, sidii sacabooleyda ayaa inta gacmaha kor loo taaga la odhanaya nabad baanu rabnaa. Bal hadda eega, labadaasina isma qabtaan.
Weli ma caqligalba ummad laga dareersaday hantidoodii, geeloogii, xoolahoogii la dareersaday oon jawaabi karayn, oon oran karin war maxaa xoolahayga u haysataan, war maxaa raggayga u layseen, war maxaa? Ma jirto. Ha, waa xaqiiqo. Markaa waa dad magafa haysto. Nin baa soo hadlay reer Ceergaabaa, wuxuu yidhi: "Huwanta tarmiseen eed halka ku beerateen waa taana soo gashay cadda gudow." Abahana calaa isagoo caytamaya, waa taana soo gashay, waanu ka shiraynaa, waanu ka tashanaynaa. Halkee lagu tashooday ee kibirka kugu soo doontay, ee deegaamadaadii imid, ee waxaan ku dhafoorka xabadda kaga qabtay, ee hantidaadii, maalkaagii, guryahaagiina intuu gubay, xoolihii iyo geeliina dareersaday, miyaad ka shiraysaa? Ila caqli baynu leenahay. Ninka geesigii ma hadalladaasuu ku hadlaa? Ninka geesigii isagu miisu sheegaa, mise waa inay dadku sheegaan? Waa in dadku ay ku sheegaan waxaad tahay. Maaha inaad adigu ku celceliso waxaasaan ahaan jiray iyo halkaasaan ka boodaa. Dadka kale ee Somaliland kula degan faraha baruuriyo inaadeer ama kuba sitaan quraarad dhala jabaysa hadeeg. Laakiin maanta Soomaali yaryar adiga ayaa isbaray, anigu kumaan barin. Soomaali yaryar awal Isaaq bay inoo wada haysatay, laakiin maanta adiga isbaray. Waxa meegag la qaadanayo, waxa qola la furanayo, waxa channel YouTube waxaan ka baxaya, cidda meeg loo qaadanayo, cidda la caayayo, cidda la aflagaadeynayo, cidda la yasayo, cidda lagu jejeesayo waa adiga. Sababteedana adigaa leh. Dadka adaa soos dhigay, dad aan kuu naxayn, ku aqoon, ku kala jeclaysan. Markaad madaxaaga hoos geyso maanta waa taa kuu qasabtay in marka lasoo gaadhina kurka lagaa gooyo, inta kalena magafa loo haysto. Waa taa kugu kaliftay xisbigaagii Warane inuu Somaliland ka dhex shido soolay soolay Sool. Maxay hayd? Malaascaanood baa sanaaduuq la geenayaa, Malaascaanood baa laga codeynayaa. Waa maxay Sool? Waa amarkii lagu siiyey baad qaadatay. Waa magafaatay, waa magafaa ku haysta, cafwa, magafaa ku haysta. Waa adiga calankii Somaliland gudaheedii ku bedelay ee loogada ka dhigtay kii Mareexaan. Waa magafanimada iyo sida lagu haysto. Ha, waa xaqiiqo weyaan, waa xadiis, warkayga qaado. Ha, midna waa idii sheegaya: 300 oo idaacadood baad leedihiin. 7 sannadood halkaa waxaa ku joogteen wixii dadku ay ogaayeen la arkayay. Hadeeg ummadda kale ee Somaliland degan, qof walba waa hadli karayey, halkaad ka xidhataanna waa ka xidhan karayey, waa caytami karayey, laakiin lama samayn. 7dii sano waa nihaayaan idin leeyahay. Filinkii aybaa cuno waa soo gabagaboobay. Dadka ugu horey afka furanayaan anaa ka koowa, waxbaa luuqayaan laysoo gelin. Nacayb hebel baa ku haya, nacayb hebel ayaa ku haya, waxaa looma baahna. Runtaa laysku sheegaya. Runta haddii lagu adibo, iga soo qaad ama ka soo qaad anigoo qaldamay. Kuwa kale cudurdaar baad u samaysaan, soo maha? Waxaad tidhaahdaan kulama socno, laakiin iyagaa qaldamay ama iyadaa qaldantay. Qololkoogana waad la uusataan, shaashadana waa u garaacdaan, absolutely. Laakiin qofka kale markuu hadlo, uu ka dareen celiyo ama xaqiiqo uu dhiibto, waxaad tiraa cuqdad baa ku haysa ama reer baad necebtay. Sheekadaas way soo dhammaatay, albaabkaana waa la xidhay. 7dii sanana waa albaabkii furnaa waa la xidhay. Waa new face. Suldaanku hadduu hadlo, suldaankiisaa soo fadhiisanaya. Siyaasigu hadduu hadlo, siyaasigiisaa jawaabaya. Ka shacabkii hadduu hadlo, shacab waa inuu jawaaba. Hadda eeg, xaawaleedu hadday hadasho, xaawale waa inay jawaabtaa. Sidaasaynu hadda kadib ku wada shaqaynayaan, la kala cabanin. Cagta cagta laysku saarayaa, halkaad ka xidhataan baa laga xidhanayaa ilaa saaxiga keenaysaan ood miirsanaysaan. Ilaa sida waa bilaamiire, ilaa aad miirsanaysaan bartaasaa laydinku haynaya. Runtana waa laysku sheegaya. Annagu waxaanu nahay dadka dagaalama, Somaliland jecel, Somaliland aan khaayimin, Somaliland cadow soo jiidin, weligoodba daacad ka aha. Cabdiraxmaan iyo Muuse daacad ka aha. Cabdiraxmaan iyo Muuse aalabaya Somaliland waxay leedahay oy ka dhab ah kana daacad ah. Ninna waa waswaas, waa ninka calanka inagu dul bedelaya, heestii qaranka diidan, soolay ka dhex shidanaya, huwanta gacmaha soo haysta. Heshiiskiina maanta isaga looga baxay ee isagii la haysto. Hadda eeg, isagii inta xero yar lagu xidhay, farta loo yeedhiyana ku dhaqmaya, waxa loo qorana samaynaya. Waa kaaf iyo kala dheeri. Challenge iska daa inaad Muuse la gashee, agtiisa xitaa ma beri kartid. Si kastaas tiru baraajee, meel kastuu maro xitaa. Ma ogtihiin Soomaali yaryarkii inay Muuse Bixi ku dayanayso challengegiisii orodka ahaa? Waxaan arkayay kii eeleeg ahaa ee Lafta Gareen baan arkayay oo sida robotka u ordayo, gacmaha ka ordayay.
Yaa ilaaha alcaalam, waa Muuse maxaa samaysay? Muuse la koobi garaynaya. Soomaali yaryar iyo xisbigii waranaba wuxuu koobi garaynaya waa Muuse Bixi. Waa hadday orodkiisa noqoto, waa hadday waxyaalaha kala noqoto, waa hadday shacbiyadda eeg, yacnihii lama, yacnihii challenge-ga ma buuxin karaan, laakiin waa isku dayayaan, mana samayn karaan. Safarkii haddaba muxuu koobsaday? Safarku intaasa kaga tegaya. Safarku waad aragtay, aadoo weyn waad aragtay isagoo sida arkayay. Waa challenge-gii Muuse. Ii sheeg ninkaha Soomaali yar yaree hadda ka hor ordi jiray ama soo duubi jiray isagoo ordaya? Ma jirin dee. Muuse la koobi garaynaya. Weliba challenge-gaasi wuu badan yahoo waxaa la leeyahay waa deedanayo, adiguna ka kac meesho, bal wuxuu samee. Kii waxaan ku yiri Axmed Madow, adna ka kac. Ka Cali la idhaahda Hir Shabeelle, adna meesha ka kac. Waxaan ku yiri kaca kan laf Qoorqoor la idhaahdee Galmudug haysto, bal ka kaca. Xasan Guurguurto, bal adiguna wax samee. Waa challenge-gu dheeraan doono, waan fogaan doona. Horta ninkii Cabdiraxmaan waa keeni waayey, laakiin Lafta Kareen waa in yarda in yar buu magaranaysa kusoo dhaweeyey. Bal isagu yar shacbiyad yar buu soo kaxaysto, yar gucgucluina tusay oo isaga aanu in yar baanu ka haynaa, laakiin bal kuwa kale la sugina. Haddaba safarkani waxyaaluhu dheeraa safarada kale waxaa ka mid ah waxa weeyaan, horta wax maqli jiro uun hadda ka hor gabadh baa waxay odhan jirtay Muuse Rooble deegaamadii Somaliland markuu tegey, kaga bilow bariga, deegaan kasta sacagta markuu u saaray raxmaadka Ilaahay buu la kowsanay. Isagoo roobka ma wato, laakiin waa hogaamiye daacada, wadanka ka daacada. Dadka u soo baxay soo dhaweynayna qalbiyadooda ma daalacan karno, Allah daalacan kara, laakiin wejiyadooda markaanu qiimayno farxadda ka muuqatay odhan kar mayno dad waxay haayeen jilayay. Labadaa farxadooda ee wada kulmay Ilaahayna ku arsaaqay roobkii. Waa fahantay soo maha? Ilaahayna wuxuu ku arsaaqay roobkii, raxmaadkii baa da-ayay, naashkii baa saa u da-ayay. Deegaan kastuu tago saasuu roobku u da-ayay, naashkaasaa u da-ayay, meel walba waa saa waa loo maray. Okay, xabiibi balaayiin buu noqday. Kasoo gudub oo dhan ka kala kaalaya ilaa galbeedka markuu tegay, deegaamada markuu cagta saa u saaray, haddana roobkii ayaa da-ay. Bal amar eeg, yani bal eega idinku waxaan isdaba socda. Galbeedkii markuu u gudbayna naashkii iyo roobkii raxmaadkii baa da-ay. Qofku hadduu daalin yahay, waswaas yahay, khaayin yahay, dee Ilaahay raxmaadkiisa kuma arsaaqo. Halkaa waxaa ka cad hogaamiyahaasi inuu yahay hogaamiye daacada. Deegaamada cagta markuu soo saarayna naashkii raxmaadkii eebasaa u da-ayay. Okay, haddaba socodkii iyo safarkii maxaa wehelinayay? Waxyaala badan baa wehelinayay. Orodku uu ka kow yahay. Marka la ordo, qof xanuunsanayaa iskama ordo, qof dhacayana ma ordo, qof laakiin dhammaystiran oo Ilaahay caafimaadkiisa maarata u dhammaystirunbaa ordi karaa. Orodkiisu wuxuu turjumayay kow inuu maskaxaan caafimaad qabo. Somalilandna 10 ilaa 15-ka sano dambe haddii cimrigiisa Ilaahay u daayo uu talin karo. Waa kow in araggiisu uu fiican yuu wax arki karo, in sanbabkiisa iyo feedhihiisa iyo beeryaradiisa iyo wadnihiisa iyo xubnihiisa laabatooyinka, gacmaha, jilbaha, kubabka, cagaha, faraha hoose kana soo degay. Taana waanu aragnay. Waxaa kaloonu aragnay isagoo cunaya xasiid oo leh ilkahayga iyo gowsahayguna waa caafimaad qabaan. Cabdiraxmaan aniga wax raamsanaya oo iga haysaa soo maha. Waxa kaloo uu meeshaa kusoo bandhigay isagoo fardaha oo fuulaya oo faraska fuulaya. Intaa laftirkeeda waa challenge. Marka la ordaya waa challenge, marka waxaan ku qarmacday wax adag la cunaya waa challenge, fardaha marka la fuulayo waa challenge. Maaha wax la iska samaynayo. Waxaa la doonayaa ninka dhigiisa ah ee la tartamaya bal inuu waxyaalahaa samayn karo. Waxaynu aragnay Salaxley odaygii inta garbaha la siiyey radaayey. Anu uma tuumbaraacay, laakiin xaqiiqdan sheegaya, mana caayayo. Inta garbaha lasii daayay layiri yar orod, isagoo tuqaantuqooday oo la qabtay baynu arkinay. Iska daa inuu jarajaro fuulo, iska daa inuu wax kala sameeyo, intaasaaba ku fashilmayba. Waxaynu aragnay Soomaali yaryarkii oo muuqaalkiisii qaatay oo ninkii tole haddii Hargeysa dhexdeeda layska lugeyn jiray oo madaxtooyada iyo gurigiisa masaafada udhaxaysa ay kooban tahay, oo dee aynu ognahay madaxtooyada ma degana, laakiin uu shaqo yimaadaa oo markuu shaqada qaranka gudanayo buu halkaa yimaadaa. Intuu intaa u dhex lugeynaya shalo haddii challenge ay ahayd, bahashu way sii ballaaratay. Hadda eeg, challenge magaalada gudaheedu wuu sii ballaadhay, dhammaan Somaliland baa la maray, galbarigiibaa saa loo jiiray.
Furimihii huwantu waxaan kuuri la hor fadhiyey baa la tegay, halkii ciidanku joogay baa hore looga durkay. 7 kilomitir oo keliya ayaa halkii taliskii Afweyne ficda idinku garaacayay, guryihiina duminayay, ubadkiina leynayay, dumarkiina qaxiyey. Sideed u yeeshaan isagoo halka imid? 7 kilomitir buu u jirsaday Muuse. Halka haddii madfac laga soo tuuro uu haleeli karayay, laakiin muu baqan. Bal hadda eeg, markaa inta barigii saa u galaybu haddana galbeedkii saa u dhex maray. Waa challenge. Waxa kale uu soo duubay isagoo adduun weynihii dhulku cagta saaraba, ummadii saa u daba ordayso. Dadka basas laguma soo guri karo, caqliga ma gelayso. Gaarigaad ka soo saarto qofka, haddaad gaariga aad ka saarto ama aad kaamba bixiso Hargeysa ilaa waxaan kuuri gobolkii Sool qofku ma tegi karo, caqligal maaha, oo ilmo yar lama geyn karo, dumar lama geyn karo, haddana lagama soo celin karo, galbeed lama gelin. Waxaasi been bay noqotay. Waxa kalooynu aragnay hogaamiyaha baabuurtii uu watay intii dhiirida ka gashay iskamuu dhex seexan, kamuu soo degin oo muu odhan ila riixa, laakiin intuu soo degay buu riixay. Taa laftarkeedu waa challenge. Haddii dhacdadaasi Cabdiraxmaan ay qabsan lahayd, anigu waxaan hubaa gaariga inuu iskaga dhex gam'i lahaa ama intuu kasoo dhaadhac odhan lahaa iyo riixa. Taasi waxay caddaynaysaa dhib iyo dheefba inuu isagu diyaar u yahay inuu ummadiisa iyo wadankiisa iyo dadkiisa uu la qaybsado. Marka u qir ninka, waa loo qiraa libintiisa. Waxaad ku dhaleecaynaysana waa la sheegaa, wuxuu ku dheeryahayna waa la sheegaa, laakiin lama idhaahdo indhabeelnimun baan ku wadaya. Waa challenge, soo maha? Uma malaynayo 50-ka sano iyo 60-ka sano iyo 70-ka sano ee soo socda in challenge-ga la samayn karo, uma malaynayo. Iyaga laftarkoogu iskuma halayn karaan halkaa inay tagaan. Hadday rag yihiin kama tegi karaan. Way ogyihiin weji kuma leh, way ogyihiin in sujuudda laga tooganyayo, way ogyihiin deegaamada qaar hadday israadaan taga in la dilayo, ma tegi karaan. Shalay durbaanba la garaacanayay, Hargeysa ma dhaafi karo, wixii way beenowday. Burco ma dhaafi karo, way beenowday. Meel walba waa la tegay, furimihii baa la dhaafay, halkaasaa laga khudbadeeyey. Haddana waxaa galbeed ma tegi karo, way beenowday. Meel walba waa la tegay. Waxaan arkaynu meeshii uu tagaba uma daba ordaysa. Waanu yaabnay. Ninka Wariidaad la idhaahdo ee youtuberka xaqiiqdu ku hadlay wuxuu ihi: "Anigu haddaan reebari nahay, annaga abaar baa na disha," buu idhi, "iyo colaad. Laakiin idinku haddaa galbeed tihiin, odaygiini 1960-kii dhashay baa ilaa imika nool oo tarmaya," buu idhi. "Intanu dhimanaynay iyo inta abaartu nalaynaysaba idinku barwaaqayo hodan baa ku jirteen," buu idhi. Waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Eeg, waxa weeyaan yacnihii, eeg, dadku waxa weeyaan Somaliland way u wada saman yihiin, laakiin way kala caqli iyo maskax badan yihiin. Ninna adduunyada ayuu ka shaqo tagay oo waxbuu bartay oo maal iyo hantibuu tabcaday, deegaamadiisiina uu gashaday, beeruu samaystay, hantidiisuu duldhigay, muruqiisuu geliyey, maskaxdiisuu la tegay, dhidadkiisuu maalay, wixiibuu la soo baxay. Ninna halkaasuu qabyaalad la fadhiyo oo shafku iska garaacay: "Anaa ree hebel, halkan baan dalooliya, babababababa." Maantana waxaa timid in laysku maseero. Bal haddee haddaad guri dhisato ood gurigaaga qurxisato ood fooq dhisato ood hanti samaysato, bal ka waran nimaan shaqaysan oon ku fikirin oo weligii kuuliga aan gelin hadduu kaa maseero? Ma aqligalbaa? Miyay soconaysaa? Ma suuragalbaa? Waa dhacdooyinkan arkay aan waxaan kuri ummadda qaar ama dadka aan ka arkay bay ka mid tahay tani. Nin baa laleeyay: "Gurigaagii maxaad u dhisatay? Dhulkaagii maxaad u maalgashatay? Maxaad beera u tabcatay?" Ciidamadii biliiskaa beera ku leh Wajaale, ma been baan sheegaya? Iyagoo ciidama ayay haddana dhididkooga ay hureen oy dalagyada beerteen oo maantana ay iyagu iibsanayaan oy dakhli iyo kaashgaraysanayaan. Absolute, waa ciidamadii biliiska. Maxaa kuu diiday adigu inaad saa samayso intaad qabyaalad qaawan halkaa aad la fadhiday, anigaa hebela iyo aniga qababa intaad lahayd? Dadkani waxbay barteen, hantina way yeesheen, deegaamadoodana way gashadeen, hantidii way ka muuqataa. Ha ku maseerin, Ilaahay ha kuu siyaadiye dheh. Ninka laba uunugu imow ama itilmaam dhe walaal, ama waxaa wax iga sii. Ha waa cadka ragga uu cuno, ama itilmaam oo halkaad martay ii tilmaam, ama waxaa wax iga sii. Labadaas rag waa isku siiya, waana isku tilmaamaan, waana la isku siiya. Laakiin inaad ku maseerto ood ilintas ku qabato, halka ooyin aad la soo fadhiisato, sawirana aad soo dulqaadato, Muuse muxuu u qabtay deegaanka, Muuse deegaanka no, barwaaqa Muuse kamuu dhigin, iyaga dadka deegaanka ka dhigtay. Deegaamada maanta greenka ah raggii ka horeeyey Markay fadhiyeen deegaamadaasi may caban jirin? Iyagoo cabanaya maynu arki jirnay? Iyagoo leh xukuumaddaas waxba noomay qaban miyaynu haynaa? Miidhiha ilaa waa wada joogno, imika maynaan soo geline. Waa maya dee. Xaqiiqadu waxa weeyaan waxba kuuma ogoli. Waa inta uun anaa idii fasilaya oo idii faahfaahinaya. Waxba idiima ogolin, inaad noolaataanna ma rabno. Deegaankaagu muxuu u guban waayey? Maxaa abaaruhu ugu dhici waayeen? Maxaa waxaa weeyaan bahashu intaasun bay kusoo biyo shubatay. Haddaad halkaa af la soo fadhido, afku cidna meel ma geeyo. Adigu wax la soo bax, adigu wax guri isku tag, ganacsatadaada isku soo ururi, deegaamadiina dhul bari dhul baa kaa xiga, haa, laakiin dadku galbeed buu kaa xigaa, haa, yes, haa. Yaan laysku maseerin inaadeer, maseerku ma fiicna, sawir yaroo lasoo qaataana ma fiicna. Haddii aad leedihiin haddaba Muuse bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba Somaliland waa inuu green ka dhigaa, u saxeexa 30 sano wadanka inuu haysto maamulo. Maalintaana waxaan ogon lahay inaad buuggii qalinka daba qaadataan ood la xisaabtantaan. Laakiin isaga oo muddoxileedkiisii la doortay oo weliba aan loo ogolaan oo 7 saacadood markuu xafiiska fadhiyey rabshad lagu bilaabay oo buura loo galay oo caara u galay oo dagaale lagu kiciyey oo dhibaato lagu hayay, haddana ka dabaashay, inaad buuggii qalinta daba qaadataan munaafaqada dee idiga yeeli mayno. Waxaan idiga yeelinaa markaad u saxeedana tiraan 30-ka sane ee soo socdana hogaami, waanaan kula xisaabtamayna. Taas waa warcad. Daahir Yaalaa maamulayey, Siilaayaa maamulayey, Cigaal baa maamulayey. Deegaamada maanta greenka ah iyagoo cabanaya maynaan aragde, iyagoo le maxaa xukuumaddaas wax nagu no sidaasay isku eegan, iyagaa dakhliga soo saara. Somaliland baa ku nool Gabil iyo Berbera, Somaliland baa ku nool. Midna dakhligeedu waa 62%, midna dakhliga kasoo baxa waa 17%. Isku gee 62 iyo 17, 79 weeyaan. Somalilandna waad garanaysaan inta gobol ay ka kooban tahay, 79, laba gobol oo keliyuu kasoo baxa dakhliga xukuumadda dhexe lagu kabo. Hadeeg ii sheeg deegaanka kale kasoo baxay Somaliland inteeda kale 21 baa cashuurta kasoo xaroota, 21% baa kasoo xaroota. Haye, shalay xisbiga Warana wuxuuna lahaa dhaqaalaha waa in laga jiraa Gabiley, Berberana waa in laga jiraa. Ma hooyadoodba xoolaha noo dhiibatay anaga Warane? Eg, waa inaad xisaabtantaa. Adigu ganacsadaad leedahay, ganacsadaad leedahay. Nin kasta wuxuu kasoo jeedaa deegaan, waa sax, laakiin waxaynu walaala kuna waa Somaliland. Somalilandna nin walba deegaankiisa isaga ayaa maal gashaday, hadduu ceelal qodanayo iyo hadduu wax walba qodanayo. Haddaanu kuu xisaabino, anigu imika hayb haddii la eego, anigu hayb bari baan ku abtirsada oo nin guban kasoo jeedaan aho, Maxamed Ciise. Laakiin haddii la eego waxqabadka Cali Mareexaan, wasaare wakaaladda biyuhu haysan jiray, deegaamada uu ceelbiyoodka iyo ceelasha uu ka qoday deegaamadiisa iyo barigaasay haayeen. Ha, cidi kulamay xisaabtamin. Nin galbeed ama koonfur ama waqooyiga Somaliland kasoo jeedaana buug iyo qalin iyo waxaan ku ooyin halkaa lamuu soo fadhiisan, muu odhan maxaad intaasoo ceel aada uga qoday, muu odhan. Ninkii isagu maalkiisa intuu urursaday, ganacsatadiisa iyo dadkiisa Ilaahay wax siiyana intuu shiriyey, deegaamadiisana uga soo qaaday in ay iyagu maalgeliyaanna, waad ku maseeraysaa, buuggii qalin baad soo qaadanaysaa. Miyay isqabanaysaa labadaasi? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisii 7 sannadood bay haysatay. Ninkaaga bari ka soo jeedow ama bari ku abtirsadow, maxaad u odhan weyday ama maxaanu kaaga maqli weynay? Isla xisaabtan, maxaad iyaga u odhan weyday, maxaad wax noogu qaban weyday maadaamaad bari kasoo jeedaan? Bal inay munaafaqad tahay waxaan la wadaabaan idiin sheegayaaye, ilaa nin bari ka soo jeedaba halkaa ku fadhiyey, Daahiryaalana uu uga horeeyey, Siilaanyana uu kaga dambeeyey. Labadaa maxaa ula xisaabtami weyday inaad odhan weyday maxaa deegaamada wax noogu qaban weydeen? Soomaaliya markii ay isku jirtay 18-ka gobol iyo Gabiley bay ahayd. Xaqiiqada anugu kama laabto, xiniya salaaxna ma aqaano, bahasha xaqiiqadan ka sheegaa. 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo Gabiley bay ahayd. Maxaa waqtiga gaar ka dhigay? Waqtigii Somaliland madax banaanideeda ay kala soo noqotay failed statena waxay ahayd lixda gobol iyo Gabiley. Maxaa waqtigana gaarka ka dhigay? Soo iyagu dad maal gashaday dhulkoogii oo wax la soo baxay oo wax soo saar la yimid oo qamadiga iyo haruurka iyo ku caytanto.
Hodheelada lagu iibiyo, meelaha lagu iibiyo, waad cuntaa, safaari iyo bac baad ku ridataa, ama waad fadhiisataa jabcad iyo malqaacad inta laguu soo dhiga waad cuntaa. Halkana caybaad la timaada adigoo wixii ay soo saarayeen cunaya ayaad haddana caayaysa. Caqliyadaada waataa. Dalagay soo saaran yaa cuna? Somaliland baa loo iibgeeyaa. Somaliland o dhan baa cunta khudradda iyo waxa ka soo baxa ee laga soo gooyo. Halka loo iibgeeya waa Somaliland gudaheeda, gobolkay doonto ha noqoto. Adigoo cuna haddaba wixii laguu soo saaray baad doonaysa wixii calooshaada galay inaad matagtood cid ku caydo, adiguna ma samayn kartid. Iminka heshiiska MOU da waxaa ku jira in deegaamada bariga webiga Jubbada halkaa loo soo luxiyo, halkaa lasoo geliyo, oo bal deegaamada iyo dhulka buska iyo abaartaa la idhaahdo, waa bal webigii waanu idii soo leexinay, bal idinkuna waxbeerashadii iyo tacabkii la imaada. Taamid iga helinaa heshiiska MOU da biyihii webigii Jubbada iyo Shabeellada way jaraysaa, way goynaysaa, ma garatay? Halka Niilkiina waa tii tiri waxayga waan cash garaysanaya. Niil dambe oo halkaa iska maraya, biyo dambe oo iska qulqulaya ma jiro. Qofka raba inuu isticmaalna waa cash by cash. Waxaa kaloo Etoobiya ugu hambalyeynaya gobolkii iyagu ay iska haysteen, iska lahaayeen, Gedana, in si toosa official ah maabka Etoobiya ay ugu dareen. Taana waan ku hambalyeenaya. Waxaa kaloo hambalyeenayaa qolooyinkii Daaroodka oo sacabooleyga ahaa, iyaguna sacabka garaacaya oo le waanu ku taageersannahay. Ilaa wax kaloo samayn karaa ma jirto. D5 iyo dhaq 5 aan ahay ma jirto. Xaqiiqaday baashu taagantay, waanu ku taageersanay yidhahdeen. Waxaa kaloo maqlayseen baryahan iyagoo lahaa annagu Soomaaliya manihinde, annagu Etoobiyaan baano, Etoobiyaanu ka tirsanay. Marka mashaariicdaasaa ku jira MOU da. Waxaan ku webigana halkaasaa loo soo looxinaya, halkaasaa laga soo gelinaya gobolka Togdheere. Adigu diyaar ma u tahay inaad wax beerato ood lacagta hurto oo dhulkaaga aad geliso oo bahashu daacaday kaa noqoto, mise maseer iyo il aad isku qabato iyo il aad xoqoto iyo indha cascas iyo laaba iska garacatad halkaa la fadhiyi? Ilaa bari xitaa hadday noqoto ilaa anaa kugula dhuuqaye. Anu xaaladan ogahay, xaqiiqadana waan ogahay, khaayina ma yihi. Runtana bahashaana waan ka sheegaa, hadalka runtaan ka sheegaa, ma fahanti? Eeg, ma ogoshahay mashruuca marka lagu keeno inaad adiguna inta kale la timaado, mise waxaad sugaysaa Muuse Bixi inuu kuu keeno hantida uu kusiiyo, ku dhahdo lacagtaasaan ku siinaya, beeraha falo? Saasaad doonaysaa? Waxna xaq baad ugu leedahay dowladda, waxna adigaa xaq loogu leeyay. Adigu gurigaaga daacad ka ahaw, intaasaan ku leeyahay. Deegaankaaga Ilaahay uu ku siiyo, kugu beeray, kuguma yara, dhulna kuma yara. Bari dhulku waa bari, dadkuna waa galbeed, waa la kala yahay. Degmooyinkii yaryaraabaad arkaysay waxa ummad madaxweynaha daba cararayso, madaxaanu qabsanoon yaabnay oo wallaahi Wajaaliyo Gebile baad arkaysa, waa la yaabayba. Dadkii youtuberadii, waxaan kuri warbaahintii, ummadii oo dhan baa falanqeynayso yaaban. Sheekadii baa soo xidhantay, basas baa lagu soo qaadayo, cagaf baa lasoo saarayo, waaraad baa la niikil hawaa bay noqotay. Bal u fiirsada nin kasta oo Somaliland madaxweyne waa deegaamada waxaan ku uri ummadii kasoo baxday aynu ka yaabanayn. Waa halka ragga kala reebtaana waa deegaamada, cid kale maha. Ha Somaliland kaarhka codaynta dee Somaliland may wada qaadan. Weliba waa doorkii ay ugu yaraayeen dadku ay kaarhka qaateen doorkan weeyaan. 1,600,000 baa kaarhka qaatay, inta kale may qaadan. Haddana ummadda iyo bableeshinka waa arkaysaa siday kale yihiin. Waa halka ragga kala reebta. Raggu markay tartamayaan, saddexda nin ee tartamaya, waa codka halka lagu xisaabtamo. Adduunyada meel kasta foodka uu ka dhacaa. Wadamada adduunyada quwadda le, Ilaahaba quwad leh, deegaa gobolaa lagu xisaabtamaa. Nin kastoo musharaxa gobol buu ku xisaabtamaa, awood la saara. Somalilandna gobolada lagu xisaabtamay awoodda iyo waxaan kul culayska la saara waa la yaqaanaa, codka ugu badanna uu ka soo baxo. Intaasaa kaa leeyahay. Marka anu waxaan leeyahay waa nin walba deegaankiisa green uu ka dhigan karaa, laakiin nolosha daacad ha ka noqdo. Qabyaaladan qaawan iyo laabtan la garaacanayo, anaa hebela halkanaan dumiyaa, ha layska daayo. Nin walba deegaankiisa xooggiisa, maalkiisa, muruqiisa ha gashado, bahashana daacad ha ka noqdo. Bahashana daacad ha ka noqdo. Somaliland ictiraafkeedu waxyaalo badan ayuu waxaan ku wuri uu ka saaraya dalka. Waxyaalahu ka saaraya waxaa ka kow ah in dhalinyarada bilaa camalkii camal ay hesho oo shaqo la kala helo. Qolooyinkiina ganacsatada ah ama Ilaahay wax u dhiibay waa maakhiriin, ciddii doonaan ba ahaadaan. Ninka ganacsatada wuxuu ku fikiraya inuu deg deg u taajiro.
Fooq buu iska dhisanayaa lix toddoba dabaqa. Ninkaasi haddii laba warshadood uu wadanka ka dhisi lahaa, dhalinyaro badan baa shaqo ka heli lahayd. Dhalinyarta maqaaxiyaha iyo dhulka iska fadhiya ayaa shaqo ka heli, laakiin taama samaynayo. Wuxuu samaynayaa fooq buu iska dhisanaya, 7, 8, 9, 10 dabaquu iska dhisanaya. Wuxuu ku fikirayaa deg deg isagoo inuu taajiro. Qolkii habeenkii la seexanaysu ka odhaya $50 bixi ama $30, waxba kama gelin isaga. Alaabtii iyo cuntadii dhacday buu caalamka kasoo ururinayaa, jawaankunbuu kuu soo bedelaya, halkaasuu keenaya. Safka horena masaajidku ku tukanaya, safka horena masaajidku kugula tukanaya. Shanta waqtiba waxaa laga yaaba isku masaajid aad ku tukataan. Haddana wadankii wuxuu keenaya wax dhacay, wax laga guuray, wax expire, waxaas wadankii keenaya. Wadankii gudihiisina dabaq buu dhisanaya. Haddii bal nin walba uu ku fikiro, uu dhahdo bal laba warshadood oo dalka wax usoo saara, dhalinyaraduna ay shaqo ka helaan, bal hirgeli. Anu waxaan qabaa dadku ama dhalinyaradu badanaa inay shaqo heli lahaayeen, oo qofka CV-giisa iyo tacliintiisa iyo wuxuu bartay lagu siiyo shaqadoo aan la qabyaaladayn. Qofka xitaa imika ganacsada meel dhista, meesha in adeerkii buu dhiganayaa. Laga yaabaa deegaankiisa inaan waxba qaban, laakiin uu ku dhex shaqaysto, ku dhex maqcaasho. Weli nin ganacsataa.